Joogtaanba caawa halkan waxaa sida hambalyooyin aad u fara badan. Marka ugu horeysa waa laba dhinac baan ka hadlaya, laba hambalyo, midna UK tahay, midna tahay Somaliland. Labada hambalyo waa UK iyo Yurub. Ta koowaad waa UK iyo Yurub. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ugu horeyn agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka UK iyo Yurub, Bushaare Baanday, iyo ku-xigeenkooda Cabdisamed Cali Madoobe. Inkastoo jeclaa dad soo halgamay ahaayeenoo oo wasiirada ka eegayey ama safiirra ka eegayey, haddana waxba ma laho, waa xukuumaddoodii halka u garataba, iyana waa ku qanacsiin, anaguna waan ku qanacsana oo dadka cadhooda maaha. Marka waxaan leeyahay Cabdisamed Cali Madoobe iyo Bushaare Baandayba, waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa, Ilaahayna xilka ha idinku asturo. Alla maxaa gurwooday halkaa ka tegey TV-ga qaranka UK iyo Yurub? Maxaa halkaa maxaa gurwoodayaa lana dhaafay? Wallahi halkaasina waa qodob. Waan idin hambalyeynayaa, aad baan idin hambalyeynaya. Weliba waxaan leeyahay xilka yar baa xilka weyn idin geeye, halkaas sidaa ugu samirteen oo ku qanacdeen, insha Allahu ka weynna waa heli doontaan. Qodobka labaadna beesha Arab baan fariin u dirayaa. Waxaan tolkay leeyahay, nin kastaba waan ku arkaya waxaa seetaa magac, mid kastaba adeerkaabaa seetaa ama hooyadaabaa seetaa ama walaalkaabaa seetaa, waddada ha lagu qoro heblaayo dacar iyo hebel dacar ha lagu qoro. Haddii waddada cid loo bixinayo, waxaa loo bixinaya Cir Road. Waa haddii waddada gobolkaa qof loogu magac darayo, Ciri Road baa loo bixinaya. Haddii taa laga tago, waa Balikhada Road, waa Baligubadle oo Balikhada dheera, waa Balikhada Road. Nin kastoo Araba baraha bulshada wax ku arkaya magac baa seetaa, magacaa seetaa, waddada wax ka qabto ma dhiso, lacag ma ku daray? Bal isweydii. Aad leedahay ha loo bixiyo, maca reerkoodu lacag ma ku dareen? Nin kastaba magac baad la ordaysaa, ma dhacayso. Nina maxaa nina dhuunu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Adee dhaqashada qalinka ninka igu dhabar jabay, qalinkiisa ii quuray, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii cid waddada loo bixinayo, wallahi isagaa loogu magac daraya. Haddii kale waddadaasi magac hal shaksi oo qabiila oo Carab ka soo jeeda looguma magac dari karo. Waa Baligubada Road ama waa Balikhada Road ama waa Hawd Road, ma jirto magac kale. Xukuumaddana waxaa leeyahay taas waxaan idinka digayaa in waddadaas shaksi Caraba loogu magac daro. Taasi waxay idinku noqon doontaa boog, ma dhacayso. Baligubadle beele badan baa wada degan, reer Caraba looguma magac dari karo waddada gobolka Hawd. Waxaa loogu magac dari karaa oo keliya haddii laga tago waa ninka ku suntan, waa Ciri Road. Weliba inkastoo aanu jecelahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri Road loogu magac daro. Cali Yuusuf waa kaa qaada. Waxaan arkay dhalinyaro Arab ahoo waddadii dubas kusoo sawirayo oo yaacyaacaya oo mid Faarax ha loogu magac daro, Nacnac ha loogu magac daro, Cabdiidaan ha loogu magac daro, agaasimo kale ha loogu magac daro, Daybura ha loogu magac daro, Cabdillahi Daro ha loogu magac daro. Waxaasoo dhan waa arkay. Midna loogu magac dari maayo, annagaa idinku leh, midna loogu magac dari maayo. Waa Ballikhada Road ama waa Balligubadda Road haddii laga tago. Macalina jirdaan loogu magac darahayn, inaad jirta waddada weligii $100 ba ku bixiyey, saa loogu magac daraa? Bal waxaa noogu sheegay waa ka joogaa weligii $100 waddada ma ku daray? Waar baasha Arab runtaan isku sheegayna, cid loogu magac darayo Arab ma jirto. Arab nin keliya waddadaa lacag kaga baxday, waa Nacnac, isagana looguma magac darayo. Bal ninka Arabee madaxee maanta lacag waddada ku bixiya waa kuma? Bal Arab oo hebel idhaha. Waddadaba way ka khashaafi jireen. Iminka waddadii ku yaaceen markii la wada dhisay ayuu mid kastaba isku soo sawiraya. Lacagna kumay bixin jireen, qaadhaankana way kala baqan jireen. 7 jeer baan qaadhaanka waddada Beligubada ku bixiyey, 7 jeer baan ku bixiyey waddada Beligubada qaadhaanka.
Gaaxnuug baa dhalo raggii beesha Arab hormoodka u ahaaye Balligubadle lamarwan ka soo ahaa macal hubka Siyaad Barre ka soo qaaday yidhi Arab isku ilaaliya, faqarta iskaga ilaaliya ayaa dhalay. Haddaan dhahdo imka Gaaxnuug road ha lagu qoro, ka warrama? Lagu qori maayo, cidnaba lagu qori maaye. Wadada ama Ciraa lagu qoraya ama waa Ballikhadar Road. Ballikhadar dadku ma yaqaanaan. Ballikhadar antaasiyo gobolka Balligubadle magacooda saxdi waa Ballikhadar. Balligubadle waa naanays, laakiin magaceeda saxdi waa Ballikhadar. Marka waxa weeye meeshaas tolkay waxaan u sheegayaa, ama Cabdiraxmaan Cira lagu qoraya waa Cir Road, ama waddadaasi waa Balligubadle Road. Hadal kale ma jiro. Anu weliba tolkay waxaan leeyahay, intaasoo madaxweyne mujaahidana soo martee midna inooguma quunin 1 kilomitire. Maanta tolkay waxaan leeyahay, war Ciri Road ha loo bixiyo oo nintaa ugu abaalgudna madaxweynaha. Maalinta waddadu saa u dhammaato, war tolkeenow, madaxweynaha wax kale ku abaal kale abaal kale siin maynee, waddada aynu magac daro. Muhiimku waa markaa waddadaasna Ciri Road aynu uga dhigno. Waxa weeyaan adduunyada qofku abaal buu celiyaa. Cira abaal buu inoo galay. Qaar ba waxay araba waxay soo qoraan, qaar ba waxay soo qoraan cashuurteennii baa inaad arkaale berigi Musabixi joogay iyo Siraay mayna cashuur bixin jirin. Cashuurteeni berigaa bixin jirin halkay martay horta? Waxa weeye qalinka cid baa haysa. Nina qalinkiisuu kuu quuraa, nina qalinkiisuu kaala kashaafaa, uu kugu abeysaa. Xukuumaddii imka ugu dambeysay qalinkay nagu abeysay. Balgwada jaadka waxa soo marisay shaalkayna aftiinay yaa joojiyey? Sacad Cali Shire. Warqad digreetaa baa lagu soo saaray jaadka inuu soo maro Kala Baydh, shidaalkana laga soo dejiyey Berbera. Waana Balligubadle gege oo ma noqoto amin ka soo degi karin. Qalin baa lagugu dilay, Cirana qalinkiisiiba kuu quuday. War ninka labada ninka Arabe maanta labadaa nin isku kay garab dhigayo, labaduba waa tolkeen, laakiin nina qalin buu igu dilay, nina qalinkiisi igu hiiliyey. Khaalid wuxuu mujaahid Arab, mujaahid Arab road ku qorta. Maya, haddaan maxaan ku qorano Halgan Road ama SNM Road, taasaaba sax. SNM Road aan ku qoranaba. War dheeli gobolka waa gobolkii halgankee, wadadana wadadii SNMta inoogu qora. Halgan Road inoogu qora, wadadii halganka, wadadii halganka bay inoogu qora. Haddaynu madaxweynaha macal ugu abaalgudi kari weyno, qof Arab isaga halka Arab iska fadhiista, mid kastoo yar wuxuu la soo gucleynaya habar yar, islaan yar, niq niq, adeerka ha lagu qoro, maxaygayga ha lagu qoro, maxaygayga kale ha lagu qoro. War waxaas ma dhacayso. War dib u fadhiista. Meeshaas waa laba wax: in ama gobolkii halganka lagu qoro oo wadda halgan ay noqoto, Halgan Road inay noqoto, iyo inay Ciri Road noqoto. Waa labadaas mid, wax kale meeshaa ma jiro. Tolkayna mid kalena halkan waan ku dardaarayayo. Waxaan leeyahay, waar sooriyada waa ku fiicnayne dadka waddada samaynaya, qolooyinkiina degmooyinkii tuulooyinka degan, waar sooriyada hilibka adhiga usoo badiya oo dadka sooriyada u badiya. Adhigu mar keliya ka goyn, dadka imanayana sooriyada u badiya. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya wasiirka jidadka Cismaan Afgaab iyo agaasimihiisa. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya maareeyaha hay-adda wadooyinka. Waa dadka guntaday, laakiin intood waxay ku shaqaynayaan qalinkii madaxweynaha iyo ballanqaadkii madaxweynaha. Waan ku wada hambalyeynaya iyagana. Samiire Cabditawaxateetaasi maxaad Samiire inaad Xasangana ha lagu qoro. Samiire waa runa, waa habli yaraa, waxay garanaysaa ciyaalkii yaraa ay yaqaanay Xasangani oo biladgeysideesan qaato Koodbuur watay ay garanaysaa. Mawta dadka Xasanganiga waxa lagu odhanaya ma kii heesi jirayba, kii fanaankiiba maba garanaya dadkan dambe.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Mid kalena waa odhanaya tolka, waxaan odhanaya laba kelmadood baa hore laga qoray. Maalintii Balligubadle Musabix jooga waxaan ku uri waddada cidda dhisaysaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Arabo waxaa Arab oo dhan maalintii luuqay soo galeen guulwade dabadhilif. Weli waan hayaa, waan iskulishood baan ku qaaday, halkan baan berri soo dhigi doonaa. Waxaa laygu caayay dabadhif baad reer u tahay. Waxaan ku uri ballan waxaan ku qaaday inaan waddada Cira ciidan dhisahayn. Horta ti way ii rumowday. Ta labaaday ii rumowday, waxaan ku idhi Arabo haddii Garxajis madaxtooyada yimaado iyagaynu iskugu dhowno, horumarka ugu badan ba iyaganu ka qaadan. Tiina way rumowday. Wax badan oo kalena waynu ka sugaynaa. Weliba waan sii kala jec, waxaan ku ihi hadduu Muuse Cabdalle yimaado, war Muuse Cabdalle koona kasta waynu ka soo galnaaye. Tolkayow sidaa ogaada, berigii Arab oo dhan baa caayi jiray. Maanta saaka nin baa wuxuu soo qoray maalintii ballantii aad tidhi way kuu rumowday. Markii shalay la dhigayey 10kii kilomitir u dambeeyey ayuu niga soo qoray Cabdixakiino ballantii way kuu rumowday. Markaa Ciraa waddadii dhisay. Markaa tolka waxaan leeyahay maasha Allah, xukuumad aan usoo halganay, xisbi aan usoo halganay. Cabdiqaadir waad igu jirta maantaasaa lahaa, waad igu jirto, Ilaahay igu ogyahay, waad igu jirto oo kumadkaada aad soo qoraysay. Marka waxay xukuumad aan usoo halganay, waxaan usoo halganay de maasha Allah. Maanta markaa gobolkii Hawd adduunka horumar baa laisku dhaafay. Gobolkaagu haddaanu wado lahayn wuxuu noqonayaa gobol gadoona. 5 bilood kadib gobolka Hawd wuxuu noqon doonaa gobolka dhaqaalaha ugu badan gobol Maroodijeex soo geliya ayuu noqon doonaa, ama Somaliland soo geliya. Waxaa looga baahan yahay dadka gobolka Hawd degan, waxaa laydinka baahan yahay inuu gobolkaas gobol free noqdo. Dhammaan dhulkao dhanna free ka dhiga. Qof kasta oo dhul dhisanaya waa in free uga dhigtaa. Cid kasta oo dhul dhisanaysa oo gobolka Hawd ka doonaysa ama Gumburaha, degmada Gumburaha ka doonaysa, Gumburuhu waa 30 kilomitr iyo 5, waa 35. Qof kasta oo degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle gudaheeda ka doonaysa dhul waa inaad free uga dhigtaa. Qof kasta oo dhulkaa dhisanaya dhulka waa free, waa dhulka waa laydin haya. Cid kasta oo dhisanaysa, Arabow ilbaxa bahasha fahma, dhagaxii baasaa inaga dhiga aan isaan ku tuuri jirno, bahasha fahma. Gobolkii waddadii waa laydin sameeyey, dadka soo jiita. Weliba maayar Shiine Cabdihayaan waxaan ku dardaarayaa dhulka iminka danta guuda waa inaad samaysaa meeshii bacadlayaasha ama ganacsiga. Qaar baa odhan doona imika ganacsigaas ku imana Wajaalaha soo guuraysee, annagaa sheegaynaba Garxajis Arab way soo guurayaan iyo Habar Jeclabe. Waa inaad samaysaan suuqii ganacsiga, suuq xora oo ganacsiga waa inaad samaysaan oo dan guuda oo ninkii doonaa u dhisan karo. Samiir Cabdinaasir, ma wadankii baa tagtay? Maad ka tagtay UK? Maasha Allah. Qool cadayna soo mar, guryaheeni Qool Caday ma inoo soo mar iyo Gumburaha, labadii meel isku muuqday, labadaadi gacmood labadaba soo mar inaad. Marka waxa weeye siaa dadka usoo dhaweysaan unbay noqonaysaa gobolkaasi. Hadduu gobolkaasi meel xayraana noqdo oo inama yar iska leeyihiin oo YouTube-ka wax lagu sheego, YouTube-ka 4 saac qaar baa annagaa le in hebel lagu qoray, ruuxaasi gobol kuma socdo. Gobolku wuxuu ku soconayaa inaanu noqon gobol Arab leeyahay, waa noqdo gobol Somaliland oo dham degi karto. Waa inay noqotaa. Haddaad cid ka sheegato adigoo Arab, haddaad Arab ka sheegato ka warran, ma cid kala ku imanaysaa? Marka gobolkaasi waa inuu noqdaa gobol lagu soo hirto. Qurba joogtoo dhanna waxaan ku farayaa ee reer Somaliland waa inay gobolkaa ka qayb qaataan dhismihiisa. Dhulkina waa idin fulin. Ganacsatada reewo jaalo o dhan waxaan farayaa ganacsigiidii labaad waa gobolkaas, suuqiina waanu idin diyaarin. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.